Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsidayaal, kulanta fayla meelun waliba waa telefishinka Janawkay TV stuudishay koowaad ee magaalada Baydhabo. Fiirsidayaal, waliba markaasaytia ka dhawaada sana barnaamij gaare oo isoo martininka iyo guddoomiyaga Caawiye Community Aadan Cali Mayow oo markaasayti dhawaano lan caleema saaray inay markaasayti Caawiye isu guddoomiye kusii haada. Barnaamijka intiisa dareera oo gaarka ee waliba markaasayti ka fiiri doone walaa Caawiye iyo gobadaas iyo walaya horey hanqobati walina stuudiya iyo kala suguna saan isin sheegayba gudoomiye Aadan Cali Mayow, gudoomiyaha Caawiye Community. Aadan Mayow, aka dhawow telefishinka Janawkay TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Aadan, idaa mahadsanta, waana ka dhawaa TV-ga Jinaawkay sharafangata inta geekana TV-ga habooqda maadaama markan koreytan hayna haddana ka faraxsan dadkii agaasima TV-ga geeka horeysa oo dhan farxad gooni ingata.
Idaa mahadsanta Aadan Mayow, markale ha dhawaaw. Unin farxada ningata inino aqbala casuumaadii una keenfadeyni. Su-aalo koreyta ana kawarso walibaata Caawiye dhawaanya lakiin caleema saaray xilka guddoomiyenimada, qofku horeeyey horey hoola Caawiye hanwadiya jaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, idaa mahadsanta. Caawiye Community magaaba ku dareemasa mayba waa urur samafale oo una walbadan ka shaqeynay sadii bogd walbadan samafalka ka guda jirnay. Waana ururka hata ma aasaasna, may la aasaasay Abriil 25-tii sanadka 2018-kii la aasaasay. May ka aasaasnay ilaa iyo shan qof yaa ka aasaasnay. Shantaas qof ma laha inala hogaan gooniya ma lahayn, laakiin markaas may barnaamijka nin waday Luulaya barnaamijka wadi yaa barnaamijka sii hayti, laakiin ma hayn dad shan qof ee asxaab ee walaal ee yahayni oo hawada shaqeeyay oo walbadan hawada shaqeeyay. Dareemasa qof meel rais 2019-ka January la caleema saaray oo meel rais shaqadana ha bilaawatay Abriil 2018-ka, dareemasa intii walbadan ha shaqeyna dareemasa. Laakiin markaas may go'aansanay maadaama dad oo samafalyaale ummadan caawiyo go'aansaday Ilaahay dartiis iska koy unahayni, may go'aansanay istusna intii hoggaan rasmi una suubina barnaamijkana ku dhabayno barnaamij oo rasmi ah oo dallad eh oo muddo dhan ka caawi karo intuna ka weelan yaa go'aansan. Laakiin ma markan koreytay ururkan horta shaqo bilaabo ma ah.
Ururka horeysaada sheegtay shan qof iyo ka bilowteen, waana haddii wali deertana in heer isin guddoomiye inas doortaan. Marka inta badan social mediaha sida Facebook wali laka argaya ismoo team ee group ee oo markaasi caawimaad dad sameysan. Marka qaabka isin an maraasan dadka isin caawiyaasan iyo weli isin kuxuladaasan?
Idaa mahadsanta. Horta ururada kale walana kukuduunna mayba qayb ku ahaa habkuun aan xuldaana shaqadana qabdaana. Tusaale ahaan ma dilni sheeg mas baraha bulshada la dhig qof dhibaataysan iyo may suubiyaan wala assessment qofka dhibka ninka sheegay ama bahana ama kaamka ninka sheegay mas xaafadda ninka sheegay seedana haqiimiyaan. Markaan haqiimin ku dib meel raayis bulshada la wadaagan. Before markii bulshada la wadaagan kor lama option suubiyaan. Haddii una wala gobol kor una ey oo shantaan qof una wala gobol korna uni maarayaan. Haddii ta war shaqo abuur yar un suubiya korna, haddii daawo yar uusan baahan yahay qofka, war yar un kaaba korna shantaan iyo filan haddii ay unikood iska diyaana inta qofka caawin dadka mahan bandhikaan. Marka una dareen inta walaa una shantaan ka filanayna ya may go'aansadaan inta un dadka la wadaagna, dadka lama habaan la wadaagana. Marka may suubiyaan wala erow presentation wala erow TV qof weli ana rahe oo volunteer oo ma mutadawac may suubiyay lankii TV wala kalibiyaha duube raayis markuu dad iska weeran meel ana bukaan kuma hayna qof nooc ee jara kaam hibra ka jara xaafad hibra ka jara meenka talagalnay. Marka intii dadku caawiyaan dadku aan weeran meenka taagna qofkaas tii walka sadaqaysadan. Habka kale oo adeegsadaan may buahan baraha bulshada adeegsadaan may lanaa qofkan telefoonshay waa koo may raayis xaafad hibla roog qofkan wakiil ku eh telefoonadana waano may dhiyaasa. Marka inta qof hani la xiriir oo era qofka hebel qofki sheegay adoo ahaa may suubaan qofkiisa toos qofka tusinka xiriir la xiriir oo qofkii walaalkaa mas dibadda jaray dalka jaray intuu siiba qofkiisa toos usan la xiriir oo baahida qofkiisa qabay qofkaas walaalka isa toos mayba uusan caawiyo.
Isin marka waliba iska hiraasan qofka wala haysada iyo qofka wala aanan haysan.
Ha, mana meeraan qofku una erni walaa una siyaana mana shamce una mayba dad ilaahay darsan kooy ana oo may raayis go'aansan inta ummadun dhibaatada hayta kaalintii waajibka laa ay gudan dadkan surmi ana. Marka may suubiyaan qofkiyaa ma eraanaha qofka dhibaatada ka jara kaam hebela ka jara xaafad hebela ka jara nambashay waa ko may dhiyaasa marka toos eh intan isla xiriiraan. Taasna may masheenaysa marka aaminaad ya fududadas may dadka barshi way karkari beesbada iyo dhiiban ku yaabas qadan isticmaali. Marka aaminaad may ka fududadas qofkiisa toos isii la xiriira.
Qofka dhibanaha ima xiriiray qofkii meel raaysa deeqda sii fadhi.
Marka dadka isin caawiyaasan ama ha bandhigaasan baahiyaasha oo sidaad sheegtayba muuqaalo iyo walaa ku bandhigaasan oo isin dadkan bandhigaasan oo social media iyo meelo qaaran adeegsadaasan, ma dadka xarya barakacyaalka ka jira keliya mise dadka xaafadona yoona ka dhibaataysana jirana yoona ka jaran dadka isin kaalmeyaasan?
Horta mayba waa dhibaatada dad gooni ka dhiyaas, laakiin mayba laku yaaba intii dhibaatada dad anbalanta marmar ma dhiyaasay qof idis rooga may la tusaale ahaan daladoo kale may dhihi masiibo dhiidi October dib ogaaytay 13 October, dad xarle ma saameyn, dad oo idoosha iskuuga saameyti, dad reer magaalada kuga saameyti. Marka may dhiyaasay qofka intii xaafadiisan ka seen oo idisan ka seen una qiimeyn haddii owlaad laku tabi oo laku dhimadi, haddii dhibaato dirti xaafada una seen una qiimeyn. Marar qaar may jara hata bukaan hata kahor oo hata magaashinta media isticmaal falaanaya ha booqani lan wal bardi hayo akademiga jaamacad dhamaay sima dhamaay qaar ha ka dhii lanki markuu meel raayay dhibaato deerti, laakiin xaafada ka booqani xaafada nin sheegaysaani, laakiin markuu noo diiday inta dukumenti ku qaadan noo diiday maana. Marka haddii dukumenti adag hayn qofka aad wadaagi karto ma leh qof meero karto qof heblo higrooga heblo leero higrooga safuud may kii aamin karo maanaha lagu yaabo qofka dadka aamina, laakiin naftatida ma keen fayla wala laakiin dhiibi intii qofka meeri ka baxayan is ogaad aad evidence ku sii karto taasa may waa yaa laga maarmaan ah. Marka dhibaatada qof oo meel kaamka jarna qobsadaas, qof meel kaamka jarna intaba qobsadaas.
Marka ay in badan macnaha ay in badan dadka barakacayaasha kuley dhibaati kaam iniyo galano buush dhisdano oo ya jarta dada qaar cudurrada qaar meelo kala jaran oo iyo caawimaad an helaana, dadna waliba xaafadoo kala jaran. Marka dadka isin caawiyaasan ama inta isin ha caawideen qaybtan badan?
Badanaa ma badanahay dad kaamka jara yaan badanahay, maadaama abaaro badan wadanka ka dhiyeen oo kana nagadi oo biilaan raashin la rais magaalada meel ruuyin ku bogtaaleen oo kuwayan magaalada ka beereen. Inta badan dadkaas aan badanahay dad bogtaaleen badanahay.
Aadamay wadeen su'aal kale ka weydii wal hadad muddo yara shaqeeyayta dadka inta badan dadka caawimaadu ku qayb qaado dadka dalkarooga mise dadka dibadda jara?
Idaa mahadsanto Maxamed. Mar kale intaba mayba dadka ku qeyb qaadayaan dadka dibadda jarna mayba waa dadka walaalo markii argan ku damqadaaya hakii la xiriirayaan ama adii si toos hakiin la xiriirayaan mise dadka dhibaatada haysto si toos eh la xiriirayaan soo dhaanbun aan sharaxnay salamada dadka magaalada roogan meel raayis ku qeyb qaada. Tusaale ahaan dooka may qeyb ku haay guddi la rabo gargaar walaal oo meel raayis magaalada un kusuubin markii dhibaatadaas markii shay 13 October dhiidiyaa magaalada kusuubi beesadana kuusnima haytay 64 milyan iyo beesa la jirto hayd oo kaash ah. Antaba may dhiiban dadka magaalada dhiiban oo mas'uuliyiin iska jaraan dad may xoog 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 shaqeysaan kun kun shilin aruurni masaajidka jaamacaga meel raayis jaamacada unasaani meel geej jaamaca ka toosni dad oo meel oo kale mutadawiciin oo sheegni may la wareeganay meel raayis warqada la wareeganay nambarka gorin araani walama hagsada dhibaatada ka diirta ilaa intaas kumay ku qeyb qaadana dadka oo dalka roog ku qeyb qaadana. Saas lamada ma hani la xiriirna dibadda roog on dheereen noo baahanna xogta isin haytan or maysi markaas may hayna lama guddi suubini guddi la xaqiiq raadin oo dad kun oo dhibaatada diirtay dhammaantii ha ogaado xaaladiyo iyo dad oo ka talagalnay guddi eh oo mayba contribution aruuriyo oo dhaqaalaha aruuriyo suubini. Marka may suuragal lahayn oo shaqadaas oo qabdana kusii lagu sii faa'iiday dadka beesada sheenan dibadda bees ku sheenan inta dukumenti ka wareejin erna intun qofa dhaawacanti, intun qofa dhimatay, heblo intun awlaada ku tabi intun erna dukumentigii lagu faa'iido oo dadka ka wareejina oo unaba shuruud badan ka hirna macnaha dadka dibadda marka yaaba iyo degdeg walba kii dirow haddii la kale xawaalad xawaalad xilo laakiin dhiki xawaalad nafteeda damiin heloshan meel ka nafteeda emergency ma iyo lan xalida inuu digaata ku yaabo, laakiin waajibu walbadan ku qeyb qaadan lamada qiibo may baa idan ku qeyb qaadan.
inama dugaadad Intiisan arrimoon gargaarka iyo caawinta ka jarteen shakhsiyan wal eedkiin saameey ama dhacdo eedkiin saameeytay ama qof dhibban haadoy ama qoys dhibban haadoy oo adag eedkiin saameeyey oo muddada adag howlunka jartay?
Xaqiiqdii walbadan ayaa jiran markada bulsho ka dhex jirta mise dad dhibaataysan ka dhex jirta walbadan ka taabadaya, laakiin shakhsiyan aan ma aha qof walbadan bulsho ka dhex jira bilowka waxyaabaa qaar aan caadi ii dhigan ku yaabo. Tan kale may baan qof caafimaad ka dhex jiro ahaa oo isbitaalka shaqeeyo markaas qof dhibaatay saaxiib la ahaa. Marka bilowka waxyaabaa qaar markaa kin sheega eedan damqat, laakiin ana bilowka waxa iina nagadan oo may nabar gooni baan inka aalanay ku yaabo macnaa ani inka cusubayn, laakiin waxyaabo badan la kulma jiraan oo qofka bini'aadamka markuu shakhsiyaad qaar la wadaaga meel raayso id long mayba ku damqadaya shakhsiyan aan eedan ku damqaday jiraan.
Marka haddii aad niili wadaagto wal dhacdo anka yaa badanayd haatoy wali jare badanaa dadka isinga bandhigaasan dad cuduradan kansarka dad qaba qaarsho oo xaalad an baahan oo gargaari gurmud an baahan oo barakacyaalka isku ku jiraan lan ha bandhigaayan lahayn lan oo dadka la wadaagayan lahayn, laakiin wala ha bandhigona at least meeli la faday hoo bandeerna, laakiin dad wal siiyaayan. Marka dadkaas oo kale haddii un iyo dadkana fiirsaadin.
Maxamed, waa inkayaa badan mayba ilaa hadda dhibaatadaas jarta oo fadaana mayba dhibaato hor intan xalina fadaan oo wala ku bilaan mayba unug lero Cabdiweli oo ka jara kaam Ufurow lero ka yaala magaalada Baydhabo, dhinagu mayba reerkaadiyo jar. Unugaas mayba 6 sano ya jara, unug 6 sano jar waaye. Aadis may qabtaa ciyaal isku yar aw shay qof masaakiin wal haysado walba ma haysado. Aadis mayba suubiyaas orniha guriyaas unugii dalka dhaafe. Unuga mayba unug oo mayba saxarada kaadada reebada koran may ka dhiyay cudur la ero spinal bifida la ero oo nerve problem qaar kumid ah yaa ka dhiyay unugii. Unugii saxaradiis ma reebo karo, kaadis ma reebo karo. Aadis mayba unug biyaha aroores meel ka aada 3 jirkan 4 jirkan shanta unuga saxaradiis qulqulaas kar meel rays oo lagu kubedelo ma leh. Unugii xafaayad meel rays ma haysado qof oo xafaayad gada kor unugu xafaayad aan hiro la ku bedelo kor ma jarta. Aadi meel rays biyaha arooras unugii darrow qof la ka dhaafo ma jar wala isku yara roga. Aadi sometimes mayba unug iyo haysati erdi aan saarin gornina wad ilaahay mana say maalin uno assessment ka suubiyana kaamkana booqani unugii meel rogo unugii geek lama una booqdaan yahay uniyo dad badan asayidba hay'ada qaar ku socda unugii meel ka booqani may dhiiday. Marka aadi gorni wad unug aan saarin idir meel rays wala ka karin aadi meel gornishan gorniyo qaar la kumid aad la ku yaab aad intaa gad gorniyaga gorniyo raashin iyo ku weydiiday markiiba meel rays wala aan jarno xalay wala aan aa ku isku meel ku yaab intiis may baa usnaftirji xamaal en bay ma dareemase duruufta jarta xanuunka jar oo lagu yaaba naftirsi intii wadanka lagu gobdo korno duruufta mayba meel rays xaqiiqatan may waxyaa qaar may ku sheeki kor kaliya may ka habboonta intii aad aragdo oo aad anta muuqato mayna qayb ku ataa waxyaaba ni dhiirigeliyo inta mayba un bulshadan adeegno meel rays un bulshada aan karno ama hayni liyaawo mase kasayna ero un aan dhiirino meel rays ummaduna la wadaagno waxyaaba ni dhiirigeliya ayaa qayb ku hayti.
Dadkaas amal madila isin anseetan may kula kulmaasan oo isin sheegtan inay dadkaas oo caawimood ka shaqeeyo isin etin, inkastoo isin wal anayn ballan qaadan, laakiin xaaladii ha bandhigdan fadaasan sisin aragayan shakhsiyadii.
Xaqiiqda dadka shal duwan yihiin. Dadka meel ku yaabay birshoontii oo iyo markaas unugaas meed markan ka horreeyahayti oo lala kulmo hortaanama dad badan mala kulmna admaa yihiray qaar kumid ah gibro gibirto oo jaamacadda bay arday jaamacadda bay kumid tahay yihirti nin wadi samafalaa tay bukaanku keeskan la kulmnay meen shaqeysay Intersos aan shaqeysay outreach dadka shaqeey waaytay oo dadkan mayba daawadu mayba xaaf mayba kaamka dadka jirta daaweeyaan. Marka waxyaabaha meel raaysa ka dhib badan mayba waa qofka meel markiis ka arag intiis is er lakunga ka making good make sii doon ilaa qofka markuus baahan yahay markaas may raashin rajeeye qofka markaas ismay bas jirin daawo rajeeye. Marka waxyaabahan ka badan qofka may ku rajeeye karo inta isla markaas wal ka caawida hataa markaad arta meel hay'adaha siin kana gadaan meel ku yaaba intiis is era lankun wala ko aruursidii ko daldal sawiro ko qaadi wala maakin wada korka warka aamaa ilaa mayba dadki mayba waa dhibaatada badatay. Marka dadka horeynu yihiin oo sanfal suubiyo dad badan magaalada mayba sanfal suubay habab kala duwan sanfal lan suubiyahay. Marka meel ka walan kana king aamin oo iskin ana lankun meel rays wala king wada markii aamin, laakiin may ka dadaalana markasta inta xogtaas una aruurino dadkan la wadaagno maadaama una hay'ad una ahayn, laakiin dadka kiyana may fadaan inti iyo baran una tusna inti una iska talada korna maana awoodda tiidana may dad in sheegna nagada korta awood adag oo dadkan la hagaajiyi karo baahadana lakugu baha karo la ka yaraayi karo intaas aaminsan.
Wali adaga qof gaajaysan inaad anseeto aada sawiraan intii aada ku qaada aada erta haskanagadaana waliba qofkaas dhowr siyaabooda fikiri karo. Marka intiisin aranta un guda galna sawiro iyo weliba isin meedheerahay hoole iyo meedheerahay hoole isin un guda galna may sheegasan dadkaas isin kuka dhaadhiyaasan oo waana siinka aaminayan ini isin etinda samafale hoolona seeseekin ka fududaayaan.
Maxamed, marka idaa mahadsan. Tusaale ahaan may kasay bukaan aliko ma jira oo ka dhidi jadaa ka dhidi oo ku aragnay baraha bulshada oo usani baahi ka leero isa Dalmar yaa aragnay. Marka weliga la wadaagnay ni la wadaagay ma aragnay bukaanku unugu ma jara sa isla markii markuu banay markuu miilaseene soo Dalmar ni la jara meelaas Hasan Sheelar ni la jara miilaseene maamadii aan seeni hala sheeg unug dhoola oo walma aragaw saasada dugsi dhigada ayas mayba magaalada mayba yaan bahaasa shaqa mahayta magaalada mayba wala kuyaaba intiya ha ka wareegda lakuyaaba erta dharakay dhigay maamada da watan oo naftarsha mayba shaqada hataan qooda korna.
Marka maamada markuuna saani xaaladda la wadaagni Dalmar maynare maamadan siin sheegay maamadu maamada marka marna maama dad noocaas eedna on mayba tol mikin wadna, laakiin walaalogana ka nagadaana in sheegana xaaladdiga diirsiyaan ma in sheegana intiisu walaalo mayba wala siin ku qabado la san caawi. Maamada isla markii noo aqbalay. Isla markii markuu may suubinayihiin way ku jawaabnay maamadii xaaladii una iska nagan soo dhan kin sheegay siyaasadda una isticmaal qeybay ku ahaa intuuna xalli korn una iska nagani maamadu ma suubi korn may go'aansanay maamada inta shaqa laga abuuro iniskooni shantitana nimiyo ma xale markaas masna maamadu miiska suubinay.
Miisaan furay.
Miisaan furay. Marka qof hataa mini jahla ganacsatada dhex jiray ono arniyo may ka kor miis un awoodna ha un awoodna suubi kor intaas ka kor beesi isa saarni isla markii qiimayni miiska intan la suubi kor, intan la saaro kor, intan sokor, intan calaan la saaro kor. Isla markii may suubinay mira qiimaha barnaamijka suubinay, isla markii ku jawaabni. Isla markii markuu maamadii markii qaar noomada seedan qaar noomada miiskii alaabtee may bo isla markii hor ku jiiyeen inta alaabtan jeeni kor may suubinay strategically maamadu inta wala kaga maayan inta ku fikirni haddii idila la jeeno buusha la dhex geliyey walba man gada maayan qof ogaadana male laamiga dhinishay markuu dad asxaab ku qalqaalin marna miyo maamadan maamo noocan ah isiima kasaasan diris etin may fadana ganacsi yar aan suubini intii oo un muddo la wadaagna iyana may boo samay boo macaamiil aan hal noo aqbalay nasiib wanaag gudoomiye kaamka noo aqbalay meel laamiga aan sheegnay maalmo maalmo kumida kanagni maamadii mar aragnay oo ganacsadaas oo deentiya shalgadaas oo haan kila isi caleenti oo tajaraas usbikinka dari lata oo mayba Macaamiil samaystay ayaa aseen maana mayba markii una meel kale sii jeedno meel kasii marnay maama xaaladda corona tokin wala du'aa ku bao maamada mayba maamalay korto, laakiin ma aaminsana inta mayba waajib una saarna in gudan iyo aaminsana.
Macaamiil samaysatay. Wayba jare dad beesada madii aad si aad anfiirida tusaale ahaan hadda si oo gargaarkii oo xaaladaasna si eeda an ku warqabo dadka saa oo dhibaatadaas haytoon isin ku warqabtaan, bal dareenkin haddii isin aragdan dad oo beesadii ka fataalow oo si kale eh haddii isin aragdan may dareemasan shakhsiyadin isagoo dadkaasna og dadkuna aragteen?
Xaqiiqdii soo dhan kin sheegay dadka oo samafalka suuba una leem yihiin, laakiin shakhsiyan iyo guud ahaan Caawiya Community bini aadamka Ilaahay isku mid ma qof kasmi baa Ilaahay meel raaysa walaan maalka raaysa iska imtixaame wala la keensi mayba qofka maalka la siina mayba maal lan waay ma siina qofka meel raaysa maalka haysan mayba jecel gooni lan qabo ma siina saa darteed marka eeda mayba aan kula hawaan hataa mararka qaar markaas dad oo wal yar ka filan inta lan suubi luqyaaba qof mayba giglan $100 mayba ganacsi kaga filan lan abuur karo $300 ka filan. Marka may dareemase waxyaabahaas war imtixaan dadka masiimka una fikirna walaa mayba war muddo la imtixaamo qofku inta tun iska qarash karay shakhsiyan luqyaaba tun doolar ka labisada taasna may sheenase qofki un ku war hayna dhibaato may luqyaaba dhibaato ku sheekaya dadki barshan ku war hayna luqyaaba magna mas ahan taabana mas qofka markiis wala ku sheeki unanta kana luqyaaba maalin maalmo ku unata inti barnaamijkan booqna ku war ma ku war hayn laakiin hata mayba walaagi may la ismeen ana abdhiidan ana walaagi ku war hayn dadkeeseeni la mayba la dhex noolani xaaladda ku war hayna. Marka markii wala ka fataala un eedan ku mayba ku damqadaan un leeyahay qof kasta oo meel raaysa oo samafalka ka shaqeeyo ummadda caawiyo eedan ku damqade shakhsiyan hadda markii $2 $3 galaas biyo ka dhamaas marka xasuusato meelaha qaar ee dadka nololyo iyo adantarka naxaasa maana islaas geega dambiga galli adantarka is ogaadas.
Waa lanka damqado.
Lanka damqado. Marka marka tusaas taasoo inta war aragda macnaha magna oo dadka ha aragto ha booqato hataa geeg hataa magan weelo inta meelaha dalxiis kuweseede meelo badan hadda isku dalxiisa ma wala dalxiisa war kale may waa jawgaas bedel.
Weli fiirsadaal telefishinka Janaawka iyo noola dareertan barnaamij gaar ah oo markaasi martininka ee Aadan Cali Meew, gudoomiyaha Caawiya Community iyo fiirsadaytan waliba una markaasi ku hadalnay arrimo badan oo dhibaatooyinka dadka haysan qaabkii on caawiyayan iyo weliba dadkii inka dhib badanay ama dadkii oo inka baah badanay iyo caawiyan iyo ururku markaasayti oo gargaarka qaabilsan isin markaas sheekadiis gudoomiyahan inku sheekay. Gudoomiye, weli barnaamijka ka guda jirnay, dadki isin caawiyaasan oo markaasayti gargaarkan fidiyaasan ama dadka ha caawiyayano isin fududaaysan ma dad lahasiin sheegi jasugaasana tusaale ini lasan ero qof noocasa jara isin markaas ha qiimaytan dadkaan bandhigtan mise maalin walba hiraabta inti ka tanga kaamamka iyo magaalada War doonasan si qofkii dhibaataysan isin iska koytan ku wada talataan.
Idan fahmi Maxmed, idan mahadsanta mar kale dhammaan dadkii fiirsadan idan ka mahadnagay. Caawiye Community hodhinakin shay waxyaaba USA laku yaaba dad kale oo samafalka suubiyanti oo kukuduwan yihiin. Shaqadana ma kumid aha wala assessment dada maybo aan hal saaran barnaamijkaas walaha qiimeeyaan dhibaatada markaas maybo may fadaas inti la ogaado xadigeeta saasatay maybo dadka keenan maybo markaas dhibaato ma dhamaadaas. May muhiim ninga markasta mudnaanta siyaana qofka inka badan haysada. Haddii geeka meel raaysa dhibleer qof dad dhibaataysan idan badan yihiin, laakiin mudnaanga shaliyin may qofa geeka ma qadan haysana, qofa maybo quraan hay, qofa geeka maybo war isdhaman haysan. Marka mudnaanta koowaad may siyaana ha qofkan ka horreey inka dhib badan un islena haddii wadankuna kuga wada korna haddiisan caawidan wala tara kortan iyo may dhahays mudnaanta siyaana. Salamada dadka oo una fadaayan dadka inti caawiyaanna unanti beesani dhiiba meeraan ma haqiimeena markan hore dhibka haqiimeena dhibaato markan haqiimen una ogaana qofkun oo jiran, qofkun baahan, qofkun dhibaatadan haysata, antun dhib aan baahanya oo qarash aan baahanya markan ogaana iyo la wadaagan qofkii wal ku dhiibi karo, qofkii oo dhan dhiibi karo, markaasa meel raayis wal suubi karo. Laakiin dhibaato un ma abuuran dhibaatada jarta iyo ma iska diyaanaha inta meel raayis wal ku goban dadkaas meel raayis un awoodna una goban walana awoodin dad kale oo walaalaha oo meel raayis muxsiniinta iyana la wadaagan.
Ururkun Caawiye magaalada weynta had laku yaaba inay tiro ahaan sidaad hore in sheegtay shan qof ka bilowteen, haddii lahasiinka beeri iyo haddii isu qof fadow inahasiinka beera qaabka ishamarow iyo usiina samafalkun usun ku qayb qaaday.
Idaa mahadsanta, su'aal eed muhiim ah waaye. Caawiye Community qof kasta muslim ah oo muxsin ah un furinye mihirin unin maybua war una ka shaqaysana maybua an ka talagalniyo un ka talagalni wey laga maro umudun inta la ka caawi intuusa nagada yaan ka talagalnay. Ma jara form oo la buuyo wa jara oo qofka memberka ah uusa buuyi doono oo sawirshii ka taala, meelis ka dhalada ka taala, meel laxa kula xiriiro, ahis magaashe, meel form un ka talagalan jara una buuyin wal kalna manka meel raas ma weelan meel ku yaabe qofkii wala caawiyo inta meel ku yaabe uusa tirshey meel raas la caawiyo mayba wala adduunyo waaye. Qof geeka dad caawiyay haddii beri inta dhibaato gobsato may fadaan documentigaas naftirshay meel raas nagada documenti oo marjice oo la kanagada karo oo mayba qofka naftiisa kala xiriiri karo, la ka caawi karo oo la ero karo qofka mayba waa membership, may membership ku haay Caawiye Community membership ku haay, nanka dadka caawiyay haay antun qofa meel raas caawimaad qayb ku qaaday, hatana geeka si dhibaato haysat may fududaadasa marka uusan tirshay inta la caawiyo fududaadaas macnaha shame ogdaa intii aad leyla ka caawiyo maalin kasta muhiim ah adina inta wal caawiyaas macnaha shame aad bini'aadin aad daciif aad. Marka meel raas meenka tag form kasta ka talagalni lama option suubiyana. Marka ma jira u soo PDF oo dadka oo dibada rooga ama dadka oo Baydhabo roogne magaalooyinka kale roogaan aan ka talagalnay inta email show aan ka darin oo iyo formka buuyan hadhow hanayn daran. May kala jara form aan ka talagalnay intii oo la kasuubi xisaab la kasuubi. Tusaale ahaan haddii beesa la sheeno la qof kasta beesa hadda jara xisaabtan jara marka oo aan ka talagalnay inta dadka la wadaagno una meel raas una ku shaafina inta meel dadka oo may aaminaad aan badad waana fududaad inta may bua dadkana si fudud may bua la ka caawiyo.
Ini dadka wal ku qaadan oo keliya madilaha kutaba xubno oo Caawiye jarana contribution maalinle, isbuucle ama bille aysan sameysan?
Ha unayn ka talagalnay shakhsiyan mayn iska talagalnay shantaan qof oo hata bilawka ah oo dadkii aasaasay Caawiye Community. Asbuuc kasta ma jare bees una ka talagalnay jarta asbuuc kasta bilbe asbuuc kasta una asbuucan kawalna maybu haddii bil erta aad ka xisaabtanta dhibka markasta meel ku yaaba haddii arta meel beri wal meel wal ku dhiimasa dhibkaasay walo haysada isla markiiba ninkan u baahan yahay wala bajaaj karat, isla markiiba baabuur kan u baahan yahay, isla markiiba meel raayis oo qofku aad ka adeegi karto mase wala ka gargaari karto intaad heli karto. Laakiin haddii markasta dad kale ka taladay aad erta maba qayb kunadaas waxyaaba oo weakness ka ah iyo qayb kunadaas.
Inka dambeyn qaybaga dambe ee barnaamijkii hadeerni, gudoomiye Aadan Cali Mayow, gudoomiyaha Caawiye Community, may baaqe injeediyaasa bulshada haddii iyo jaran dad inay fadaan siin la xiriirana qaabka isin siin la xiriirin oo siin caawiyaan?
Idaa mahadsanta dhammaan dadka fiirsadaha mise fiirsada doona idaan kama hadnaga. Marka hore maygi horta marka hore ku codsaday oon sheegay inta Caawiye Community si dallad oo caawimaad oo samafale aan ka talagalnay inta ummaddu un ka caawina. Shanta qof una ka bilawnay shantana wada shaqeeyana dad shaqaysado mayba magaalada ku shaqeysa lakasoo macruuf ah un mayba dad oo ku kafaa'ida fadahay horta ma ihini. Marka hore may faday dadka ku shaafi taas laku yaaba dadka birshay intay aragta noocaas qabaan.
Marka mayn sheegay un ma ana way mase pathway oo lahan marow inta ummadun la ka caawiyo. Qofka Australia roogiya kama caawiyo karo qofka inta rooga, laakiin may fadaana nagana dadka in fududahay fadi may raayse qofkaan sadagiis qofkan walaalkan ka deero fadi dadka fududahay fadi ena. Saas lamida ma dad badan oo walaalagan eh oo samafalayaal eh oo iyona fadaan inta naftasha wal sadaqaysadaan oo fursad una hayn mase go'aanka una qaadan laakiin diyaaran eh inta wal dhiib badan iyona may inka talagalnay inta waqti kiigan una ka saacidno ummadaas waqti una ka saacidno walan kuusu ka talagalay inta lan ka walaashiy usan ka deeq una ku deersin yaan ka talagalnay. Qof kastana may sheegan inta Caawiye Community xubin kunagada fadow keliya ka talagalnay inta foomkaas buuy shuruudo una ka talagalnay usumeel raayis usaraha yaan ka talagalnay. Shuruudana may wala badan may banado doonaan wal qof kasta oo fadow inta qofku walaashiy ee caawi fado meel raayis an fududahay doono nagada doonaan. May sheegay qof kasta oo meel raayis oo muslim eh oo muxsan eh qofku walaashiy oo dhibaataysan aaminsan yahay inta wal deersi, laakiin un may bana dadkii barnaamijkaas fududahay may ku codsadaane dadka walaala oo maybo dhibaataysan intii maybo dhan un wada caawin. In Allaha fi cawni alcabdi maa kaana Cabdu fi cawni akhiihi, rasuulka alayhi salaam. Intii qofku walaalka aadan gargaaraas adin Ilaahay maybo gargaarka. Marka meel raayis eed maa naqasat sadaqatu min maali, rasuulka sadaqada maalka maybo munus qaamiyaas, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, wala baston Ilahay bedelsho ka siiya. Marka meel raayis ummado muslimka meel kasta may ku codsadaan intii oo haddii oo fadaan intii oo dad caawiyaan si gooni ah la xiriiran wala dhibaato ummadaha sheegnan una si dhab eh iyo maybo wal nin kula badan walaalasho una walaalogano meel dad gooni oo dhibaato goon hadii may nin fidhi ma jaran dhibkan maybo wada siminye geeka hada caafimaad ka bare jirta korto bini'aadin ata. Marka qof kasta oo walaalshay caawiyo fado may fadaane may lana Facebook may kalana ciwaanka la erow Caawiyo Bulsho yani qoran may la raayis unile shakhsiyan may bua Facebook ay may qorana Aadan Mayo ducaysan Facebook ay qoran Lul Isaaq Aadan may qayb ku taa Caawiyo Community ka asaasay kumidata Lul Isaaq Aadan Facebook ka qoran may ka jare Muxudiin Maxamuud Khaliif iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed Aadan Deero dhammaan dadkaas dadka aasaasayaasha oo maybo si goone iyo si guud inta maybo waxna la xiriiri karo walwalba una qobdaan may iska diyaana insha Allahu tacaala una Ilaahay kaaladaana ikhlaaska suubiyaana dhabnoo eta inta si dhab eh ummadda in la wadaagna wal alla wala may la raayis ummadaas laan ka talagalay si dhab eh inta ummadaas aan la wadaagna oo go'an waana wacad ka marnay waan may rajeynaa insha Allahu tacaala sidii dadka Soomaalida eh oo haddii fiirsadaa mise fiirsada doon intaba intani la qaado doon rajeeya insha Allahu tacaala.
Ciidan mahadsanyi kaasi wali haye Aadan Cali Mayow, guddoomiyaha Caawiye Community, barnaamij iyo gaarka ee welisan ku fiirsadasana telefishinka Janawkay. Anoo Maxamed Aadan siina soo siya intuuna reedun kulmaan barnaamijkan hata waliba siin ku tabaan sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan Mayow, ciidan mahadsan.